Markii la arkay lebiskiinna, waxaan rabnaa inuu dadka uu soo degdego. Wallaahi hebel waa ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Laakiin hadday isku dhex yaacsan yihin ka warran, mid gacmo gaab qabo, mid gacmo dheer qabo, mid koofi qabo, mid aan qabin, mid sirwaalka gaaban yahay, mid ou dheer yahay, mid galuustay furan yihiin, mid galuustay xiran yihiin, mid egdaysan yahay, mid waxaasoo idil waxaa waaye sharafka ciidankay ku dheelayaan. Horta kulankan galabta anigaa dalbaday inaan soo hor istaago ciidankii ilaalada deegaanka qayb ka mid ah, ilaan lama dhihi karo waa ciidankii oo dhan lama dhihi karo. Saan la soconno ciidanka intaa waa ka badan yahay, laakiin qayb ka mid ah oo aan rabno magaaladani inay wax ka beddelaan ayaan inaan soo hor istaagna galabta ayaan dalbannay. Waxayna aheeday inaan isu ekaysiinno ciidankii dowladda hoose ee mas-uulka ka ahay magaaladan Muqdisho, inaan isu ekaysiinno oo aan u diyaar garowno arrintaas ayada ah ayay aheeda sababta ugu weyn oo aan galabta halkan u taaganna. Muhiimadduna waxay aheeday ciidan marka la yidhaahdo wuu badan yahay ciidanka, kii xoogga dalka, kii buliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta iyo ciidankii kale oo idinkuna waxaa tihiin ilaalada deegaanka Xamar. Marka ciidamada dalkan uu leeyahay qayb ka mida ayaa tihiin. Ciidan rimo gacmeed oo gacanta lagu abuuray hadda maahidiin oo qof dad iska samaysta maahidiin. Magaca aad leedihiin iyo maamuuska aad leedihiin waxa waaye dowladda qaanadaheeda qaanad ka mid aad ku jirtiin. Laakiin qofka bini aadamka ah lama qurxi kare, asigaa isqurxi karo, asagaa iska dhigi karo sida loo yiqiinay lagana raba, asagaa iska dhigi karo. Haddaad gudaafo, haddaad zabaalad ag fadhiisato, meel qashinquba haddaad ag fadhiisato, dadku maxay ku aqoonsanayaan? Qashinqub. Haddii aad intaad kursi ku fadhiisato, kursi fiican fadhiisato, meel shaah lagu cabo lagu shaaha aad fadhiisatana, oda inta soo shaqaystay galabta soo damaashaaday shaah soo doontaad u ekaanaysaa. Soo saas maa. Waxaan rabnaa marka labada qofooda waa laba qofay wada yihiin, habari odayaa wada dhalay, ogaada. Annaga waxaan rabnaa koo horta marka la arko libiskiina, marka la arko in la aamino inay jiraan ciidan ilaalada deegaanka Xamar la yidhaahdo, in maaragtay markii la arkay libiskiina waxaan rabnaa inuu dadka uu soo degdego. Wallaahi hebel waa ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Laakiin hadday isku dhex yaacsan yihin ka warran, mid gacmo gaab qabo, mid gacmo dheer qabo, mid koofi qabo, mid aan qabin, mid sirwaalka gaaban yahay, mid ou dheer yahay, mid galuustay furan yihiin, mid galuustay xiran yihiin, mid egdaysan yahay, mid waxaasoo idil waxaa waaye sharafka ciidankay ku dheelayaan. Maxaa yeelay taliya Carabow marka meel laysugu yimaado inuu taliyo yahay ou ciidan yahay ayaa ku burogaraamsan. Qaabka u libisan yahay da ahaan waa naga wada da'weyn yahay, haddana qaabka u libisan yahay iyo marka uu arkay iyo soo salaanta u bixinaayo markaad aragtid waxaa ku gelayaa dareen ah ninkan waa nin ciidankii fahamsan. Laakiin akhyaarta kale qaarkood markay kaa hor yimaadaan xataa kalema ogaba inay cidda ka hor timid ay tahay duqowdii magaalada, asuguna uu yahay ciidanka ilaalada deegaanka inuu ma aaminsanaba, shaksi iska caadi yahayo jidkiisa ka soo dhacaad u egta. Arrintaas marka waxay wax ka beddelaysaa wixii nagala rabay, waajibaadkii wax ka beddelaysaa. Waajibaadka asgariga saaran muxuu yahay ma la yaqaanaa? Xuquuqda asgarigan lagu leeyahay ma la yaqaanaa? Waajibaadka asigana u ratib maaya ma la yaqaanaa? Xuquuqda uu leeyahay ma yaqaanaa? Waa inaan kala barannaa. Mushkiladan haysataa waxay tahay Soomaalida ama adduunkaba labada shay oo ugu muhiimsan dadka waa dadka ugu lacagta yar waay. Asgariga aagga ku jiro, halka amniga ilaalinaayo, halkii nabadi sugaayo, Halka ilaa maarata canshuurtii iyo dakhligii dadkaasoo dhan la siilay kii soo aruurinayey ayagaa dadku ugu mushaahar yar. Sax miya mase waa qalad? Waxaa kaloo ugu lacag yar ma taqaaniin, macallinka ardayga soo saaraayo ayaa asigana ugu mushahar yar. Macallinka ardayga soo saaraayo ee la raba inuu maskaxdii bini aadamka dhiso ee la yidhaahdo bashara handasa bashariya la yidhahdo, muhandas ah oo injineerka basharka ah ayaa dadka ugu lacag yar. Arrintaasi marka haddii uu macallinka noocaas yahay, kitaabkiisa maxaa laga sugaa? Macallin ma og tahay macallin haddii macallinku uu qanacsanaa lahaa kitaabkiisana waa qanacsanaa lahaa, cashar fiican uu sii lahaa. Haddii laakiin macallinku uu og yahay inuusan nolosha uu helayaba aysan ku filnayn, waa dareemi kartiin waxa ku dhacayo. Asgariguna waxaad arkaysaa marka qaarkood maqlaysaa asgari dagaal ku maqan ee buraashadiisi biyaha iyo qorigiisi iyo wixiisi garabka ku sido ee 90 kilomitr ama 20 kilomitr ama 10 kilomitr lugayhaayo ee dhaawacmaayo ee dhimahaayo ee qadaayo iyo oo haddana gunnadiisu ay gaaban tahay. Wax baa sababay soo ma duruuftana haysatay dhaqaala ayaa sababta. Okay, ninkan saaka alasayd ilmihiisi ka soo tegey ee habarta canjeerada la soo calaagsaday ee ka soo cararay ee suuqan loo diray ee habar kasto iyo odo kasto iyo igaar kasto iyo qof kasto wejigiisa subax kasta ka gadaayo, asigana wuxuu ka qaadanayay ay usan u dhigmin dhibaatada uu soo maraayo, ayadana culays kale waleen ma. Laakiin see looga bixi karaa ma isweydiinay? See looga bixi karaa ma isweydiinay? Annaga maa qaladka iskale mase asgariga saas ku dhacaysaa qalad kale ma la isweydiiye? Maxaa yeelay waxaa lagaa aaminay walax aadan mudan in lagaa aaminaa lagaa aaminay. Soo saas ma haa, runtaan isu sheegno. Laakiin libiskaasow waa inuu qofka wax ku libisanaya marka hore waa inuu yaqaano sharciyadiisa.